Walaal, waxa weeyaan waxaanu mar walba haddaanu salaadiintii Somaliland nahay, waxaanu ka kooban nahay ilaa 22 suldaan. Waxaanu iminka si toosa u gelaynaa maadaama arrinta nabadgelyada iyo walaalaynta ummadda iyo isku soo jiidka iyo adkeynta nabadgelyada, maadaama shaqadeeda doorkeeda ugu weyn uu yahay, si toosa ayaanu u gelaynaa hawsha raggaa gadooday ee dhalinyarada ah oo ah dhallinyaradayadii iyo dadkii aanu yacnii salaadiinta u ahayn oo khilaafkaa maanta dalka ka dhacay ee ku saabsan xagga doorashooyinka ka gadooday. Waxaanu u baxaynaa insha Allahu bismillaahi kariim sidii aanu nabad ugu soo dabaali lahayn arrintaas, annaga oo Ilaahay la kaashanayna ayaanu doonaynaa inaanu baxno.
Hawshan marka ayaa idiin diray? Ma adinkaa isxilqaamay mise waa talo aad la yeelateen xukuumadda iyo mucaaradka?
Walaal, mar wal oo ay meel shaqaaqa ka dhacdo, madax dhaqameedkii yacnihii waxa weeyaan doorkiisa koowaad ee uu bulshada ugu jiraa waa inuu arrimaha nabadgelyada kow baanu ka nahay. Marka horena walaal u xil saarannahay oo waxaan u xilqaamanahay oo ay u jirtaa wixii caleenta naloo saaray bay kow ka tahay. Marka annaga ayaa mar walba u gurmana meeshay wax ka dhacaan, si deg degana magaranaysaa isugu yeedhana oo isugu wacna si aanu yacnihii u gudano waajibaadkayaga. Cid alle cid markaa hawshaasi nooga dambaysaa ma jirta ee annaga ayaa isku xilqaamay.
Nimanka dableyda ah ee buurta ku sugan waxay hore u xireen baa la yidhi niman sheegay inay erga ahaan ugu tageen oo saraakiil iyo shacabba isugu jira. Adinka cabsidaas ma idinku jirtaa?
May, annaga way nagu kalsoon yihiin. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waxa weeyaan waa xagga dhaqanka. Dhaqanka aad iyo aad baanu tixgelin baanu ku leenahay, ixtiraam baanu ku leenahay, way noo soo istaagaan. Raggaa hore waxay rag ciidana oo ay isku muuqdaan oo weliba ay u tirinayaan xaggii xukuumadda u tirinayaan iyo dadkay ka kacsanaayeen. Marka annagu waxaan kaga duwannahay cabsidaasi waxaanay noo gelayn. Meesha markaanu erge nabadeed u baxno aynu calamaanta cadcad qaadanno, way noo istaagaan, xidhiidhna waanu la samaynaa. Marka insha Allahu bismillaahi kariim maanta waxaa la duldhigay ciidan baa la duldhigay xagga dowladda ka socda. Ciidankaasaanu xukuumadda ka codsannay. Wasiirka arrimaha gudaha waanu la kulannay Maxamed Kaahin, waxaananu u sheegnay in ciidankaana laga soo raro dowladda maadaama laba qori aananu dhex mari karayn si aan waajibaadkaygii ugu gacan bannaanaano.
Suldaan, waxaad ii sheegtaa arrintan qaabkee doonaysaan inaad u gashaan, maxaase idinkaga qorshaysan xaalkeeda?
Waxaa nooga qorshaysan marka aanu goobta tagno saalix baanu ka gelaynaa, waanu dhegaysanaynaa, tabashadoodaanu dhegaysanaynaa. Waxaana ragga badankoodu waa raggii berigii dhaweytoole ay shaqaaqadu ka dhacday Burco, gobolka Togdheer hawdkiisa. Waa raggii nala shaqaynayay bay u badan yihiin, nimanan aqoon u leenahay bay u badan yihiin, rag waxgarada bay u badan yihiin. Way noo soo istaagayaan, wayna ixtiraamayaan. Masaalix baan doonaynaa arrintaas inaan wadahadal ku dhammayno.
Dableydan waxa ay ka gadoodsan yihiin oo ay sheegeen sababta ay buurtaasi u tageen inay tahay arrin la xiriirta doorashada, oo waxa ay la mowqif yihiin mucaaradka oo waxay doonayaan in lasoo horumariyo doorashada madaxtooyada. Innagoo og in komishinku go'aankiisu gaaray, sidee arrimahaas doonaysaan inaad wax uga beddeshaan?
Marka ugu horreysa arrinta aanu kala hadlaynaa waa ta amniga guud, in aanu masaalix ku soo celinaanu rabnaa. Arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkaasina insha Allahu bismillaahi kariim waxaanu doonaynaa inaanu gobasheeda dhigno oo arrintii laysaga yimaado oo wadahadal lagu dhammeeyo oo meel dhexe laysugu keeno. Doorasho raalli laga yahi baa dalkan ka dhici karta, marnaba kamay dhicin doorasho laysku khilaafsan yahay. Meel berigii hore mara xataa beesha caalamku soo dhex gashay baa jirta. Tii beesha caalamku soo dhex gashay 5 qodob bay soo saartay. Waxaanu kaga kalsoonahay tamaanta annagu aanu soo saarayno, odayaashoodii baanu nahay, waanu isku soo jiidaynaa. Waxaanu insha Allahu golayaashii baanu yeedhanaynaa, si masaalixa ayaa loo wada hadlayaa dhinacyada daneeyayaasha doorashadii taasi ku xidhan tahay inaan isku keenno. Ayagase waxaanu kala hadlaynaa in nabadgelyadu ay qaali tahay, arrintaasina wadahadal lagu dhammayn karo. Talana umaanaan waayin, umanaanaan taag waayin. Walaale, waxaan doonaynaa inaan iyaga masaalix arrintaa ku galno oo aanu ka soo dejinno. Waxaanu 100% aaminsanahay inayna soo raacayaan.
Waxaad sheegteen in hawshan aad wadaan aad doonaysaan inaad ku horeysaan dhanka ciidankaas ee buurta ku sugan oo aad doonaysaan inaad hubka ka dhigtaan. Kalsooni intee dhan ayaad ku qabtaan in xukuumadda iyo komishinkuba ay idinku raacaan howlahana wadaan?
Mar walba ahmiyadda koowaad waxaa la siiyaa wixii heshiis lagu yahay. Waxaanu islaax ka dhex dhalinaynaa horta marka ugu horreysa ta nabadgelyada. Meel aan nabadi jirin yacnihii waxba ka dhici maayaan oo compromise lagalama geli karo, arrimaha doorashooyinka looma boodi karo. Isaga waxa weeyaan ayaga tixgelin baan isku leenahay. Horena komishinka waan isku aragnay, talaanu siinay, taladii macal asaf Waxba kamay qaban, laakiinse waxaan maanta ku kalsoonahay maadaama arrintii ay noqotay arrin keentay kacdoon, in markaa maanta doorkeygii odaynimo markaan ku dhex galno inay naga dhammaanayso oo maanta aanu qofna xumaan doonayn, qof walba arrintuu hayo.